Guddiga doorashada ee federaalka FIIT markay soo saareen go-aanka ah kursiga Hoob 86 in habraaci loo maray uu khaldanaay, laguna celiyo doorasho. Guddiga dhaqanka ee Reerow Xasan bishii Febraayo ee labaad 2022-dii wuxuu u gudbiyey waraaq guddiga FIIT ee doorashada federaalka, isagoo u sheegay guddiga dhaqanka ee Reerow Xasan ay u sheegeen in kursigaas la boobayo, habraacii la rabay in loo marayna aan loo marin. Guddiga waxaan uga mahadcelinaynaa warqaddii ayadayd inay ka jawaabeen oo ay raaceen. Ama raximnimada kuma jirto in qofku uu sameeyo awoodda uu haysto inuu samayso habraac isaga u gaar ah, uu soo aruursado oday dhaqameedyo iyo ergo asaga u gaar ah oo uu ku magacaabay inay ergadiisa tahay, kursigiina xirtay oo yiri cid aan aniga ahayn oo la dooranaa ma jirto. Annagoo ku faraxnay go-aankii FIIT ay soo saartay oo ah in lagu celiyo kursigaas doorashadiisa, ayaa waxaa nooga sii daray oo musiibo kale Reerow Xasanka ku noqday, beesha Reerow Xasan ku noqday, in la aruuriyey saraakiil ciidan oo maaragtay booliis iyo military isugu jiro ayaa kursigii maaragtay si boob ah lagu soo qaatay. Kursigaas isaga ah waxaa u taagnaay intaas oo musharax, intiiba waa loo diiday ayadoo laga faa'iidaysanayo awoodda dowladnimo ee la haysto. Waxaa waayo waxaa diyaar u yihiin in loo tartamo beesha ciddii u soo baxdo oo u matalaysa maaragtay kursigaasna ee maaragtay diyaar u yihiin.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo in yaroo mahadcelina iyo aan u jeediyo guddida FIID ee kursigii soo celiyey, xoogga lagu qaatay, ee yidhi waa loo tartamayaa, dadkii lahaana ha u tashadaan. Kursigaana waxaan diyaar u nahay haddaan nahay odayaashii iska lahaa in la daafuro, loo tartamo, doorasho xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Kuwii hadda boobay iyo kuwii rabay iyo cid walba waa rabtaa. Dadka iyagoo la siman yahay in loo tartamaan rabnaa oo cidna aanay boobin, cidna maxaan dhahaay aanay dhahin waa la ii xidhayaa. Janamo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga oo hadlayay, saraakiil boolis, dad shaqaalaha, odayaal masaakiin oo suuqa laga soo roriyay sidii laydin sheegay, oo uu leeyahay waa odayaashii Reerow Xasan ee kursiga iska lahaa oo ay difaacayeen. War aan ku difaacnay marka hore inaadna maqashaa fiicnaan lahayd oo warka iyaga maqasho. Waa isku filanaha tiri kursigaan cidna igama hor istaagi karto. Haddii laga hor istaagayna waxaa rabtaa inaan haddana kugu difaacno, kuguma difaaci karne. Maxaan dhahay dadka ka mid noqo, ummadda ka mid noqo.
Wax kaloo hadda meeshan ay ka nooshahay lama arko. Waxaan mahadna u celinaynaa guddiga qabanqaabada doorashooyinka FIID. Yacni kursigaas inuu boob ku maqan yahay waa iska caddayd, wax qarsoodi ana ma uusan ahayn. Soomaalida canuga laba jirka oo dhan xataa wuu ogaa. Shan xildhibaan baa ku qorayd oo u tartamaysay. Shantii xildhibaan waa in si xaq oo xur iyo xalaal ah meeshay doonto dowladda ha ku qabatee in muxuu ahaay dib loo soo celiyo. Joojinta ay hakisay muxuu ahaay guddiga FIITna waxaan uga mahad celinaynaa boqolaal malaayiin intaasoo gor. Waxaase la yaab leh intan waa odayaashii dadkii duqowda ahaa iyo salaadiintii waaweynay Reero Xasan oo laf ka maqan aan la arkin. Waxaana dhowrayna waxaa weeye shantii musharax oo aad u yeertiin oo muxuu ahaay doorasho xor iyo xalaal a gasho.
Gebagabadii kulanka kadib waxay soo saareen odayaasha dhaqanka Reer Xasan ee kursiga Hob 86 iska leh war-saxaafadeed, kaas oo ay u dhammaayeen beesha iskale kursigan.
Annagoo ah guddiga dhaqanka beesha Reerow Xasan, degan dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, degmadiisa Beledweyn, lehna kursiga sumadiisu tahay Hoob 086, kursigaas oo ay u taagan yihiin musharaxiin dhowr ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FIIT inay aqbaleen codsigii warqadii sumadaydu ahayd 50 aan u gudbinay bishii Febraayo 5-teedii 2022-da, taasoo ahayd in kursigaas la boobayo oo aan loo marin habraacii la rabay in loo maro. Dowladnimada kuma dhismayso in qofka awoodda badan inuu isaga samaysto habraac u gaar ah.
Xirtana kursiga uu rabo, yidhaahdana lama tartami karo, soona aruursada dad oo la magac baxay ergo, asagoo xaraystay uuna dhaho waa la i doortay, waxaana helay cod dhan 74%. Suurtagal ma ahan, lamana aqbali karo in awooddii dowladda ay dadka ka dhexaysay ay shakhsiyaad si gaar ah u isticmaalaan, danahoodana gaarka ah ku fushtaan. Ugu dambeyn, waxaan ku wargelinaynaa guddiga doorashada heer federaal FID in beesha reer Ow Xasan ee leh kursiga tirsigiisu yahay Hoob 086, odayaal dhaqameedka u yihiin 10kii oday ee ku saxiixnaa warqadii ay ka soo baxday guddiga dhaqanka rasmiga ah ee reerka, aan diyaar u nahay doorasho daahfuran, xalaal ah oo uu maamulo guddiga doorashada heer federaal.